Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah musharax u ordaya doorashada soo socota ee dalkaasi Maraykanka, Donald T Trump, ayaa goor dhaweyta la weeraray. Musharaxa rasaas ayaa la huwiyey isaga oo khudbad u jeedinaya taageerayaashiisa goob fagaara. Xabadda ayaana ka haleeshay dhegta, isagoo markiiba dhegta isqabtay. Ilaaladiisa ayaana kusoo xoomay oo fadhiisiiyey musharax oo iskaga dhigay xabadda. Dhawaqa rasaasta ayaa si toosa looga daawanayay warbaahinta, sidoo kalena waxaa la arkayay Trump oo dhegta isqabtay iyo sidoo kale ilaaladiisa oo ku foorarsaday, iyaga oo goobtaasi ama stagekii ka saaray musharaxa. Bal marka hore jawigu siduu isu bedelay aynu daawano.
If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Dhacdadan ayaa, daawadayaal, waxay u muuqataa mid musharaxa marka horeba la doonayay shirqool in lagu dilo, iyada oo hadda uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Isku daydil ayaana loola badheedhay musharax madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi Maraykanka ee Donald T Trump. Trump ayaa ilaaladiisu ka saareen goobta, waxaana si toosa warbaahinta looga daawanayay ama warbaahinta sawirada soo gaadhaya ay muujinayaan iyada oo dheg ka midi ay dhiigayso, waxaana loo malaynayaa in dhegtaasi xabaddu ay kaga dhacday. Trump ayaa hadda ka badbaaday iskuday dilkaasi, islamarkaasina fagaarihii deg deg uga degay oo goobtaasi ka tegay. Waxayna u muuqataa in taageerayaasha faraha badan leh uu kusoo dhuuntay mid ka mid a dadka doonaya inay shirqoolkan ku dilaan, inkasta oo cidda yihiin aan weli la xaqiijinin, oo sida ay boolisku sheegeen la baadhayo ciddii ka dambeysay kiiskaasi.